Iyo mataqaanaa new generation wax caynkaasa, siyaasadda noocaasa. Barafuunada waan soo arkay, barafuuno aan qaadan kara maaha. Chanelkaan iska qaadanaa, Chanelkuna aad buu udgoon yahay. Marka annaga ka noo imaada Chanel baan ku buufinaynaa, walaalo. Kaasaana halkaa ku hordhigaya adiga. Qodobkaygu waa qodobka. Ciddii wanaag nagu timaada wanaaggaanu kusoo dhaweynaa oo ay mataqaana dadku nagu yaqaanaan. Ciddii colaad noogu timaadana colaadaynu liqsiinaa, taa waan naqaanaa. Laakiin hadda xaaladaha waxaan eegaynaa Geeska Afrika siyaasadaha ka taagan. Dhalinyarta meega ma ihi ee meega ku caytame reeraha caaya ma ihi anigu, laakiin waxaan analyse garaynaa Geeska Afrika ee geopolitica taagan, siyaasadahan isku dadban. Aase reer ahaan ma uga gudbi kartin hadday su-aashu taagan tahay oynan maamullo iyo dowladda ayna ku xidhnayn. Ciise ma isagoo qabiilo oo aan dowlad dhabarka ku hayn buu reer dagaalaya? May, taas ma jirto. Horeyna umuu samayn, haddana ma samaynayo. Laakiin isagoo awooda ay power garaynayaan ayuu rabaa inuu mataqaanaa uu dagaalo. Wuxuu rabo hadduu deegaan rabo, wuxuu rabaa isagoo dowladda power garaynayaan inuu powerkaa dowladda adeegsado, dabadeetana qabiilka Gadabuursiga uu kusoo qaado magaalooyinkiisa dagaal cad. Okay, markaa Gadabuursigu ma Somalilantii maamulka ay ku jireen ay marka horeba diidanaayeen iyagoo dagaalno kusoo socda miyay kasii cararayaan oo odhanayaan tanna dabkaan ku shidaynaa, tanna dabkaan ku shidaynaa? Maya, sidaa lama sameeyo. Waxaa la sameynaya kaalin shidaalo dabka laga qaato. Ayaga haddii cidi power garaynayso, waa in maamulka dabka lagu shubaa. Maamulka lafirkiisu waa inuu dabka galaa marka hore oo waxay soo wadaan iyagu mataqaana meesha ay galaan ay ku shubmaan. Halkaasaa markaa la isku fahmayaa, ila maamul baa meeshii jira, soo maaha? Annagu maamulkii qabiil ahaan
Waysow adigu odaygan bilaalafta ma aaminsantahay?
Yaanadaro.
Odaygan bilaalafta masalaha jooga ma aaminsantahay?
Ma aaminsan odaygan bilaalafta, ma aaminsani, walaa Abu Khaliifaana aaminsanayn, walaa Dhifiq baana aaminsanayn.
Xitaa cib hadduu tacsi joogo
Anugu aase qabiil baan ahay, anugu nin Gadabuursiyaan ahay. Ninka deegaankayga kusoo xadgudba aase qabiil baan uga jawaabayaa. Maamulku wuxuu ka qabsanaya isaga u taallaa. I don't give a shit maamulku wuxuu ka samaynayo. Laakiin anigu anoo Gadabuursiya, ninka taaka aan leeyahay iyo deegaanadayda kusoo xadgudba ee nabad igula noolaan waaya ee nabad igula qureecan waaya, waan buufinayaa. Hadal kama taagna taa. Taa fahan hadda UK o inaad marka doodaydu saasay u salaysan tahay.
Doodaada landheer waan fahmay. Anigoo qabiiliya waxaan moodaya qoladii niyuhu Somaliland oo qiiraysnayd oo masalaha eg. Odaygan masalaha jooga absolutely, absolutely lama aamini karo. Tacsi hadduu yimaado wuu qoslaya, aroos hadduu yimaado wuu qoslaya.
Waxaan loo aamini karin baan kuu sheegaya.
Marka ha aaminin weligaa, ha aaminin masalaha.
Laakiin tusaalaan ku siinayaa. Maya, anigu dadka ma aaminaba, qof bilaadana ma aamina, xataa aabbahay ma aaminin. Mid baan kuu sheegaya. Odayo dhaqanaa u yimiday, wuu la shiray, gandihii Ciise oo dhan baa u yimiday, wuu soo fadhiisiiyey, waa loo madax salaaxay. 5ta Disembar ee Ciisuhu leeyihiin geed dheer iyo geed gaaban waanu qabsanaynaa. Ma og tahay inuu Dhifiq u qabtay ballantaa? Isagaa qabtay. Eeg hadda siyaasaddu inayna mataqaana weji lahayn ma yaan ku tusiyaa. Siyaasadda qofka waa loo madax salaaxaa. Ciise waa loo madax salaaxay, waxaa lagu yidhi soo dhawaada, ballantii waa la siiyey, xataa appointmentiga waxa bixiyey Dhifiq.
Waa la khiyaameeyey. Waa la khiyaameeyey.
Haa, dee Dhifiq baa bixiyey. Sidii bay ku tageen, sharaf iyo karaamo. Niman odayaale ahaayeen, niman siyaasad mataqaanaa ku jira may ahayn, way baxeen. Waxaa lagu yidhi wiig ka bacdi hadla. Wiig ka bacdi bay mataqaanaa sugayeen inay iyagu hadlaan. Yaa hadlaya wiig ka bacdi? Waxaa hadlaya Dhifiq inuu ku dhawaaqo oo idhaahdo xilligaa iyo xilligaasay munaasabadda Ciise dhacasa. Ayay ka rabeen iyagu, waa wixii lagu ballamay. Way waayeen, wayna soo hadleen. Marka iminkana waxay direen afar dhowr nin oo odayaala oo Garxajisa iyo Habar Jecla ah. Waxaa la tegey gandihii ugaaskaa loo tegey, mataqaanaa didar dhaba ugaasku waa isdhaafiyey. Wuxuu ku yidhi war arrinkan aniga igama go'ee, gandahayga u tega. Mamuud bay saaran. Gandihii bay u tegeen. Gandihii waxay ku yidhahdeen ballantii aad noo qaadeen xilligaa aadna siisay waanu qaadanay tarmiinkaasi. Hadduu naga dhacay iyo hadduu naga dhacayn ba annagu waxayga waan samaynaynaa. Markaa Gadabuursigu balanbiigiisa hoos buu u wataa. Annagu aase Gadabuursi ahaan, Ciise hadduu xadgudubka kasoo gudbo xadka, shaqada waan qabsanaynaa. Ama jiirka bilaalafta ha diido ama ha ogolaado, waxba nagama gelin. Eegadaa annagu reer baanu nahay oo qabiil baanu nahay oo Gadabuursi baanu nahay. Wixii kusoo xadgudba annagaa ka jawaabayna. Walaa jiir bilaalaf baanu sugayn, walaa Dhifiq baanu sugayn, walaa cid kale aanu sugayn, waxba nagama gelin. Xataa haddaan dabka ku shubmayno, ma hub casriya noo isticmaalayaan oo Ismaaciil Cumar Gelle imka nagu buufin doonu wato uu soo dhiibayo, we don't give a shit. Xataa Hadduu usoo dhiibo hub casri oo dee imika la samaynaya, ma garanayo. Ma daroon bay nagu eegi doonaan? Ma ogi, laakiin waan ka jawaabaynaa wax kastay noola imaadaanba. War waa ka baxay anigu, waana idin salaamaya.
Horta waxa meesha ka dhacay waxa ka mas-uula Ciro. Ciro odaygan yar halka jooga responsibility ma qaadi karo. Dhifiq intuu isdhex taagay meesha wuxuu yidhi Saylac mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno, sidaa darteed amniga maadaamaanan qaadi karin ilaa amar dambe waxba kama soconayn. Okay, haddaadan Saylac mas-uuliyaddeeda qaadi karin, maxaa ka sheegaysaa system? Haddaabaad fashilantay oo Saylac responsibilitygeeda qaadi karin, ma iska aadi Berbere iyo meeshii daanyaradu joogeen? Isaaqa horta maxaa cabtaan? Odaygan masallaha jooga habeenkii saddex toddobada maalmood, 5 maalmoodna waa hurdaa, labada maalmoodna wuxuu yidhahdaa markuu microphone soo qato, waxaa laygu yiri saas baa laygu yiri, waxaa lay sheegay. Sidaa waxba kuma xukumi kartaan. Runtaan idin sheegaya, faayo soo noqonaya. Sidaa waxba kuma xukumi kartaan, waxba ma xukumi kartaan, waa fashilantay. Maanta maxaa maraysa? Galbeed in ciidamo lagu ururiyo, la geeyo, la geeyo, la geeyo Samarana Ciisa. Walaalayaalow, qoladan buurta joogta ab iyo isir dowladnimo uma lahan si wax loo maareeyo mataqaan. Diblomaasi waxa la yidhahda anigu waa ka xanaaqaaba. Hadduuba Ciro diblomaasi yahay, diblomaasiya xaal qaado walaala, diblomaasiya xaal baad qaadanaysaa. Kowdhe, xaal baan ku siiyey diblomaasi. Meeshan Ciise niman kaftama maahan, wallahi inaysa kaftamin oo bilahi kaftamin oo tolaahi kaftamin, waa dowlad caadiya weeyaan. Idinkuna inta qayisheen oo masalaha fadhiisateen oo dawaqdeen ba waxaad tirahdeen Ciisow maya, Samarono wasaa wax looma maareeyo. Ani waxaan aaminsanahay degmada Saylac inay Jabuuti la wareegi doonto, sababtoo amniga Jabuuti baa ku xidhan. Haddaydan waxba xukumi karaynin, amniga magaalada Saylac ma xukumi karno amni darro darteed waxaan leenahay. Haddaadan ba amniga xukumi karin, maxaa ka doonta? Haddaadan responsibility qaadi karin, maxaa ka doonta? Magaalada Mandheera Kenya laga difaacaa, Itoobiyana laga difaacaa Gado. Maxaa diidaya Jabuuti in Saylac laga difaaco? Maxaa diidaya dee? Isoo qorabo, Saylac in Jabuuti laga difaaco maxaa diidaya? Sababta responsibilityga ma qaadi karo Dhifiq iyo odayga Cirra masalaa jooga. Mar haddaan responsibilityga la qaadi karin, waa in Jabuuti laga daafacaa oo Jabuuti lagu wareejiyaa. Magaalada haddaan responsibilityga qaadi karaynin, dee inta isdhex taagto adigoo Dhifiq u eg, waxa weeye Somaliland wax la yidhahda ma jiraan. Annagaa jeexjeexnay, berera ku kaadinay. Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa jira. Wax Somaliland la yidhahda ma jiro. Murqaanka naga daaya, isaaqoona wereerinina. Wixii Somaliland la oran jiray, laba maamul, laba ciidan, laba calan, laba dowladood baa ka dhisan. Somaliland kalaa jirta. Hana waarinina annaga. Galbeed baa joogtaan, intii yarada hadda Saylac aad xiriirka Jabuuti lahayd ma dab baa geliseen. Hana wareerinina. Somaliland qolyahan hadda naxsanee Samaroone nayuu Somaliland, Somaliland soo annaga birara ku kaadinay. Wax Somaliland la yidhahda hadda jira? Shantii gobol ee Somaliland la oran jiray ama waqooyi loogu yeeri jiray, miyaan laba madaxweyne, laba maamul, laba system ka dhisnayn? Miyaa waalantiin horta? Ma is dhegaysataan miyaa? Miyay 84 baarlamaan iyo 84 baarlamaan, 164 baarlamaan aan ka jirin? Waxba ma akhrisaan miya? Wax Somaliland la yidhahdo ma jira. Maskaxdiina waa soo noqoto, maskaxdiina iyo caqliguna ha shaqeeyo. Somaliland wax la yidhahdo waa la jexjeexay. Waqooyi bariyo waqooyi galbeed, waqooyi galbeedkii baaba dabka qarxaya cayaaba. Waqooyi galbeedkii baa Ciisiya Samaroon isku haystaan. Waqooyi galbeedkii amnigii xitaa waa qaadi weydeen. Dowladda masallahay systemka buurtow xitaa waa qaadi weyden. Waqooyi galbeed amnigeedii baa Saylac baa degmo yar oo Saylacaad amnigeedii xalin weyd. Aniga waxbaan maamulnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland aan Saylac maamuli karin maxay tahay? Aan amnigeeda qaadi karin oo dadka kala saari karin. War waa fashilanteen. Reer yar dowlad ma noqdo, waxba ma maamuli kartaan. Saylac responsibilitygeeda ma qaadi kartaan. Aniga fikrad ahaan iyo caqli ahaan iyo aragti ahaan iyo vision ahaan iyo aqoon ahaan waxaan soo jeedinaya ummadda Soomaaliya halkaa iga dhegaysanaysa, degmada Saylac inay Jabuuti la wareegto si ay amnigeeda u sugto, ama dad kale loo helo responsibilitygeeda sugto, ama Xasan Sheikh uu ku wareejiyo Jabuuti, sababtaa Xasan Sheikh baa ka mas-uula Soomaaliya, ama isagu intuu go'aan gaadho meesha nidaam ka sameeyo. Mas-uuliyadda ma qaadi karaan reerkani. Reer reer kale mas-uuliyaddiis ma qaadi karo. Xaqiiqda iyo factigu waa taas weeyaan. Kaanigu waxaan idin leeyahay buuqa naga joojiya. Qoladiina yar reerkan ordaysa nayow Soomaaliya, wax Somaliland la yirahda ma jiraan. Qoladiina Samaroon kale nayow Soomaali, miyaad aragtay naag naag kale kule guriga difaac? Gabadh baa hadda ka digtay, Niciima ku qoran tahay. Anigu waxaan ku qanacsan naag dhexda xiro wax ku qanac. Ma naag baa naag kale gurigeeda u difaacda? Ma nin baa nin kale gurigiisa u difaaca? Ma nin baa nin kale surwaal u xidha? Xagaa qaldan, doqon baa tahay.
Naag baa naag kale carruurteeda u korisa. Dowladnimadu waa qoys, dowladnimadu waa mas-uuliyad, dowladnimadu waa responsibility. Isaaqu ma qaadi karaan dowlad, ma u samaysnaa, ma yaqaanin siyaasad, waxba ma hogaamin karaan, leader ma noqon karaan. 33 years kadib bay dadkii laynayaan, dariskii laynayaan. Waxaase dowladnimoa? Dowladnimo markaa rabto inaad noqoto waa inaad barato, aqoon u leedahay. Reerkan buurta kasoo dega hiliblayaashaabaa.
Ah, UK waad naga faa'iidaysatay aniga faaye.
Haa, ma reerkan buurta kasoo dega hiliblayaashaabaa dowlad noqonaya? Ku soco awgaas, may murigan kaa gelaya, ku soco.
Waayo, waad naga faa'iidaysato, waxaad nooga faa'iidaysatay. Alla waa shaqaynayay, ninkaana waa yara mashquulsan yahaan u malaynayaa.
Degmadiisa mas-uuliyaddeeda qaadi karin, dee dowladda ku wareejiya. Maxaa waan runtan sheegaa, runtan anigu TikTok, wallaahi bilaahi ugaas, cidna uma nikiyo. Waxaan ku dhimanaya haddaan dhimanaya xaqiiqda iyo faktiga.
Sax maya.
Qabiil xitaa anigu uma nikiyo. Runta runtu waa xanuun weeyaan.
Waxa weeye
Haddaan Saylac responsibilitygeeda iyo mas-uuliyaddeeda la qaadi karin, two option baa yaalla: in Ethiopia lagu wareejiyo iyo in Saylac lagu wareejiyo iyo in Jabuuti lagu wareejiyo.
Maya, waa arrintan iyada waa
Ama in dadkii deegaankaas lahaa ay system la yimaadaan oo responsibilitygeeda qaadaan.
Maya walaalo, UK wax yar mudkay gal. Horta arrintan Saylac arrimuhu waa ka yara fog yihiin. Markii hora buug xeer Ciise la diido iyo howlahaasay ahayd, laakiin arrintu way ka yara fog tahay intaas. Waana soo dhammaanaysaa arrintan iyada ah. Geeskan Africana waa foolad. Arrimo maxaa la yidhaahdaayey, juqraafi iyo mid siyaasadeed baa meesha ka jira. Dadka garaad kale waa isku og yihiin, wax magaratadana loo sheegi maayo. Annagu asa qabiil waa u diyaarsannahay ka Ciise ahaan isbeddelkan Geeska Afrika ka soo socdo 100kii sano
Dee ugaas Nimankii Somaliland aad ka tirsanaydeen, odayga intuu meesha tegay wuxuu yidhi amniga magaaladan ma qaadi karno.
ilaa boqol iyo kontonkii sanoba.
Fasir adigu, amniga magaalada ma qaadi karno.
May, amniga magaalada ma qaadi kara, annaga amniga qaadayno. Isagoo amniga ma qaadi kara soo maahan? Annaga waanu diyaarsannahay amniga inaanu qaadno, sababtoo ah meesha maantida iyadaa taalla.
Wuxuu yidhi Saylac Saylac amnigeeda ma Khudbadii buu ka jeediyey Saylac, wuxuu yidhi amniga meeshu waxay ku jirtaa khalkhal, mas-uuliyadda, macnaha mas-uuliyadda meesha ma qaadi karno weeye, amniga ma qaadi karno. Marka muxuu ka doonaa haduuna amniga qaadi karin?
Ha, may, amniga annaga maati baa inoo degan, annaga amniga qaadayno. Taas iyada waa la isla qaatay. Hadduuna qaadi karin, annagaa qaadayna amniga, sababtoo ah maatida iyadu bilaa amni ma noqon karaan. Maxaasta iyadu bilaa amni ma noqon karaan. Amnigeedii annagaa damaanad qaadayna. Marka arrinta iyada waa clear, waxba waxaan ka gagabanayna ma lahan. Meel kastoo ay reerkayagu degan yihiin.
Dowladda masalluhu amni ma qaadi karto soo
Ma qaadi karto. Marka meel kastoo maatidayadu ay degan yihiin iyo meel kasta oo qabaa'ilada taagta daran ee bilaa tabarta ay degan yihiin, amnigoodaanu qaadaynaa. Imika hadda tusaale, ciidamo beesha leeyihiin oo dowladda Jabuuti ka socdo baa hiil walaal ahaan u joogo gobolladan dhexe ee Hiiraan iyo Buulo Burde iyo agagaarkaas. Marka isma dadkaasi isma maarayn karaan ilaa intay dowladnimo u dhalanayso oo dad dee dagaalami kara. Ma imika hadda nimankaa Dhulbaantu way dagaalameen, ciidan bay imika hadda dhisteen, ma kuwa ma dagaalami kara, isma xoreyn kara. Marka in la ilaaliyo weeyi. Marka waa dadka sidaas oo kale ah damaanadoodana annagaa qaadayno insha Allah hadduu Alla idmo. Hawshana waa isku soo dhammaanaysaa. 24 saaca ay naga dhiman, 24 saaco iyo wedkii insha Allah. Niyo biyomaalkii baa xanaaqsanay. Biyomaalkiina horta ma Buulo Burday degaan? Biyomaalku ma Buulo Burday degan yihiin? Waaban yaabe yaa Buulo Burda may degan yihiin biyomaalku? War bal iisoo qora mid biyomaala iiso, mid biyomaala xanaaqsanba wuxuu ku leeyahay. Niyo hor Soomaalida waa qosolba, waa riwaayad, waa riwaayad. Qabaa'ilada taagta daran waa caawinaynaa annagu haddaan Ciisanahay insha Allah, waa caawinaynaa, waa caawinaynaa.
Waa la ilaalinaya. Markaan dee ku ogaa biyomaalka, mid biyomaala xanaaqsanba oo xanaaqsan yahay Buulo Burdaan ilaalinaadii unbuu ka xanaaqay. Iminka hadda Buulo Burda waxa naga joogo ciidan 10,000 kor u dhaafayaa naga jooga oo Ciise una, oo mararka qaar intii loo soo dhuntaa la qarxiyaa. Amniga ummaddaasaan ilaalinaa. Marka waa ilaalinaynaa cidda u baahan in ammaankooda la ilaaliyo. Jabuuti annagu ku tashan mayno. Dadku waxay u malaynayaan Jabuuti inaan ku tashanayno. Waxaan arkayay dad badan oo xataa macnaa gabadha UK waxay lahayd Jabuuti ha lagu daro Saylac. Ciisuhu dhul Soomaali ay leedahay ama xuduud Soomaali 60kii loo dhigay inuu kala jaro diyaaru ma ahan. Inaan kala jarno diyaaru ma nihin. Maamul hadduu jiro ha taag darnaadee maamulkaasay ku jirayaan. Haddii dowlad ay jirtana dowladdaasunbay ku jirayaan. Dhulka Ciisuhu ay degaan waa la ilaalinayaa. Marka waa la sugayaa xuduudka. Meel la jaray karaa ama Ciisuhu inuu dhulka la jaro diyaaru ma ahan. Inuu wax soo gooyo mooyaane, wax inaan ku soo biirno mooyaane, wax inaan ka jarno Soomaalida annagu no. Annagu niman derbi Soomaaliyeed aanu nahay. Dhul kale oo cusub inaan Soomaali usoo qabanno mooyaane lagama yaabo inaan meel gaara aan annagu goo. Haa, ma idiin khudbadayaa? War Faahiyo ma joogtaa? Faahiyo ma joogtaa?
Yahow, waan yaro mashquulay because waan yaro baxayaa mooto. Markaa maadaamuu baxayay wasti diyaarinayay.
Sax.
Saasaan markaan iga yaro mashquulay.
Liyow.
Weli waxaan ahay.
Xogaha waxaan ku.